Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan ku eegi doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan aadka u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo mugdi aada u xoogan laga muujinayo, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo dhinacyo kala duwanna ay soo saarayaan oo ay quseyso doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku falanqeyn doonaa bal halka doorashada Soomaaliya ay ku socoto iyo in ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xukuumadda iyo weliba baarlamaanka xilligan madaxda ugu sarreysa waqtigooda ay kororsadaan si loo helo in muddo kale oo doorashooyin ay dhacaan oo dalka guud ahaan doorasho looga dareeri kara la gaaro. Barnaamijka arrimahaasi ayaa intiisa ugu badan ku falanqeyn doona. Waxyaabahan soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona hadallada ay jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, iyo weliba qaabka ay tahay in xilligan shacabka Soomaaliyeed in ay ugu fahmaan doorashada soo socota iyo nidaamka ay noqon karto, maadaama la ogsoon yahay xaaladda dalka uu ku jiro. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan ku hormarno si dadku inta badan ay ula socdaan waxyaabaha aan inta badan falanqeyn doono, doodihii ay isdhaafsadeen madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii uu furay baarlamaanka, iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka hadlay, iyo aqalka sare oo jawaab soo saaray, dowladda Maraykanka hadalkii ay ka tiri, iyo weliba dhinaca kale maamul goboleedyada. Aan ku horumarno dhanka madaxda xisbiyada midoobay ee madasha xisbiyada qaran ku midaysan, hadal ay kasoo saareen go-aankii aqalka sare ay soo saareen iyo sidoo kale weliba sida ay u arkaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Waxaa ku horey doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kusii xigi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhinaca kale markaasaan eegi doonaa dhinacyada kale ee ay arrimahan ka hadlay ee siyaasadda Soomaaliya khusuusiyada. Daawasho wanaagsan.
Doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walboo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku idhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweynaynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, Runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweynaysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku idhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabay inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan.
Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan usii soconnon usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha Novembar iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, Disembar baarlamaan inuu joogay ahayd, Janawari diyaargarow in la galay ahayd, Februarida 8deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora walaa nagu dhacdayoo teeramka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudba, si aan dhahna ma naqaano. Teeramadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacaysa waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahaya. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudana madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saasaarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandhaydkaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandateku dhammaado, haddaad si fiican oo legasigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno madasha xisbiyada ku midooba madasha qaran, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Caalin, soo dhawow.
Haa, waa salaamay walaal Maxamed, adigii dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha barnaamijka Kalsan ee Bandhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Calin, haddii aan ku hormarno bal siyaasadda Soomaaliya ee xilligan doorashada la xiriirta, waxaa ka taagan muran aada u xoogan. Waxaa muuqata in xisbiyadii siyaasadda iyo madaxdii sare ee dalka, ama weliba usoo gudbin doona dadweynaha, qaabkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo furitaankii markuu ka hadlayay baarlamaanku iyo hadaladii uu jeediyey. Bal marka hore qaab ahaan halka loo socdo iyo rajaxumada mucaaradku ay muujinayaan sidee u aragtaa?
Si ay daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, marka hore doorasho waa heshiis bulsho oo ku dhisan dastuur ay ku heshiiyeen iyo nooc ay ku heshiiyeen. Marka hadda adduunyada aan ku nool nahay ee la yidhahdo dunida casriga ah oo 100 sano ka hor soo bilaabatay, doorashooyinku waxay ku dhisan yihiin badanaa dastuurka bulshooyinkaas ay qaateen, hadduu yahay mid shuuciyeed iyo hadduu yahay mid muxuu ahaa waxaan capitalist la yidhahdo multi party system.
Marka Soomaaliya doorashada hadda ka dhacaysa ama Ciraaq ka dhacda ama dhul kale waxaa loo yaqaan doorashooyinka dadban, waa doorashooyin ay ku jiraan waxa la yidhaha dib u heshiisiin oo dastuur qabyo ah. Markaan su-aashaada ugu soo noqdo walaaca iyo madaxda hadda joogta iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya, aan u aqaan dadka Soomaaliya maal gashtay siyaasadda, ama ha noqdo madaxweyne hore, ama ha noqdo prime minister hore, ama ha noqdo guddoomiye xisbi samaystay, ama ha noqdo maamul goboleed, dadka Soomaaliya siyaasadda maal gashtay iyo madaxda hadda joogta oo iyaguba doorasho ku yimid, mar kasta waxaa loo baahan yahay walaaca waxaa looga bixi karaa in heshiis uu yimaado. Marka afartii sane ugu dambeysay, 2017-kii marka madaxweynaha sharafta la doortay, 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii, wax heshiis ah oo dadka Soomaaliyeed barnaamij siyaasadeed oo looga gudbayo 2020 21-ka ma dhicin. Marka haddaanay heshiis dhicin, way adagta doorasho ay dhacdo.
Waa tahay, laakiin heshiiska ma waxaa laga rabaa madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kale, mase waxaa laga rabaa in mucaaradka iyo xisbiyadu ay qeyb ka noqdaan?
Ma heshiiska waxaa laga rabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu la yimaado heshiis uu xilka uu hayo ee uu ku dhaartay ee dastuuriga ah iyo ballanqaadyadii uu qaaday, heshiis uu mataqaanaa inuu fuliyo, inuu waddankan mataqaanaa doorasho gaarsiiyo, hal cod iyo hal qof uu ku hadlay, inuu waddankan Al-Shabaab ka saaro, waxa waaye waa qodobadu ballan qaaday. Marka madaxweynaha laga rabaa, madaxweynaha hadda mandate-ka fadhiya iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa laga rabaa, iyaga ayaa ah hadda institutionka, maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ah. Hadda waxa weye madaxweynaha oo amra xukuumadda ayaa laga rabaa inay hor fadhiistaan dadka siyaasadda Soomaaliya maalgashtay.
Waa tahay, madaxweynuhu waxa uu ku celceliyey in ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka ilaa iyo hadda iyo xisbiyada siyaasadda waxa ay taagan yihiin doorasho waddanka kama dhacayso. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in waktigeedii doorasho qof iyo cod ah la qaban doono. Maxaa isdiidan?
Waxaa isdiidan waktiga doorashada ka dhiman baa yar. Sanadka 2020-ka 6 bilood baa ka dhiman, sanadka soo socdana 2 bilood baa ka dhiman. Marka celceli 8 bilood baa mandate-ka madaxweynaha sharafta leh u hartay. Golaha baarlamaankana waxaa u hartay 6 bilood oo la rababa ilaa 5 bilood inay December lasoo magacaabo baarlamaanka 11aad. Marka annaga shaksi ahaantayda, Dajir Maxamed Caalin, anuu fikir ahaan saxaafaddana hadda kahor waa la wadaagay, bahda warbaahintana waa la wadaagay, golayaasha aan ku jiro mataqaana madaxa bannaan ama waa la wadaagay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in miiska lasoo wada fadhiisto, la sameeyo waxa la yidhahdo khariirada nabadda ee doorashooyinka lagu gaaraya. Hadday doorashooyin yihiin xisbiyo badan, hadday yihiin doorasho hal qof iyo hal coda, hadday yihiin doorasho mataqaana dadban, Soomaaliya waxay u baahan tahay ama maamulka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u baahan yahay in waqti loogu daro ee bulshada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, dadku intaba la ogolaadaan, isaguna uu mataqaanaa waqtiga loogu daray aanu dhaafin 2 sano, oo isaguna uu ballan qaado inaanu xilkan madaxweynenimo aanu ku darsan doonin, inaanu isoo sharixi doonin. Ani qaab noocaasaan aaminsanahay si ay culayska ugu yaraado siyaasiyiinta Soomaaliya siyaasadda maalgashana ee fursad u helaan inay mataqaanaa xildhibaano fiican lasoo doorto, in musuq maasuqa guddiga musuq maasuqa lasii dhiso, in mataqaan doorashada muxuu ahaa Hirshabeelle la dhammaystiro, in maamul goboleed khilaafka Jubbaland la dhammaystiro, in mataqaanaa prime minister cusub la magacaabo, in xukuumad cusub la magacaabo, in mataqaanaa la helo break time, 2 sannadood oo break time. Haddaan la helin soo ma aha wax walba qabyay noqonayaan.
Waa tahay, laakiin meeshaas intaada ka gudbin, xisbiyada mucaaradka oo kale waxa ay leeyihiin haddii ay dhacdo oo doorashada intii ka horeysa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay ka hor hadday doorasha dhici weyso oo xilka lala kala wareegi waayo oo doorasho nidaamsan ay halkaas ka dhici weyso, in aysan gara doonin waxa ay samayn doonaan iyo tillaabada ay qaadi doonaan, oo weliba hanjabaad in ay ku jirto aad ka dhex dareemaysa hadaladooda markaad fiirisid, oo ah in shacabku aysan gacmaha laaba doonin oo ay wax un samayn doonaan waxa ay noqotoba. Marka sidee isku qaadanayaan ayay kula tahay in dowladda wakti loogu daro Mucaaradkii iyo mas-uuliyiintii hore ee madaxweyneyaasha ahaa ee waddanka soo maamulayna ay taagan yihiin haddii ay taasi dhacdo gacmaha lama laaba doono.
Waxa weeye si dadka daawanaya ifa, waxa weeye mas-uuliyiinta waddanka soo maray ee siyaasadda maal gashtay, ama ha noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursi xildhibaan oo sharaf leh baarlamaanka laga siiyey, ama Shariif Sheekh Axmed ha noqdo, ama maamul goboleedyada ha noqdo, mataqaanaa iskood dastuurka u samaystay, ama mataqaanaa dhammaan qeybaha bulshada ee Soomaaliya rajada siyaasadeed ka qaba, intuba ha noqdaan. Haddii 8da bilood madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la iman waayo qorshe siyaasadeed oo uu daacad ka yahay, oo ah mataqaanaa camalkaagu waa mataqaana waa niyadaada, oo uu dareemo inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, fursaddan Soomaaliya ay siisay, madaxweynihii shacabka uu ahaa, siyaasado adag ay ka hor yimaadeen, prime ministerkii wax badan aanu qaban, arrimihii dowladihii Khaliijku ay mataqaana xaaladoodu ay fogaatay, dagaalkii Al-Shabaab aanu dhaqaaqin, dhaqaalihii waddanka aanu wax shaqo abuuro aanay jirin, isku dhafkii ciidanka la sameyn, arrimihii waxbarashada aan wax laga qaban, waddo aan la dhisin, dhinac kasta marka laga fiirsho, madaxweynuhu in mas-uuliyadda qaataa laga rabaa, isaga oo mataqaanaa aan marna isku dayin inuu yidhaahdo mataqaanaa xooga wadaniyiinta wata. Marka haddaanu 8da bilood, gaar ahaan 6da bilood ee 2020 ka dhiman, haddaanu barnaamij siyaasadeed oo uu qof walba uu leeyahay raalli ahow uu qancinayo aanu la iman, si loo siiyo mas-uuliyadda uu wato, waa mas-uuliyad weyn. Wuxuu 6 bilood ku wareejin kara maaha, wuxuu mataqaanaa sanad ku wareejin kara maaha. Waa inuu isagu uu sameeyaa loobin uu dadka yaa raalli ahaado, una tusaa inaanu isagu ahayn madaxweyne dictator ah, waddanka aanu doonayn mataqaana inuu mataqaana gacantiisa ku burburo, inaanu isagu musharax ahayn, inaanu isagu koox gaara wadan, inaanu isagu qof kastoo Soomaaliyeed uu fursadda siinayo. Marka weeye mataqaanaa si ay arrintu ay u qabowdo. Ee hadda waxaa la leeyahay Farmaajo wuxuu u egyahay mataqaanaa adeerkii Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo wuxuu u egyahay mataqaanaa dictator, Farmaajo wuxuu u egyahay mataqaanaa dadkii waddankan burburiyey, Farmaajo wuxuu u keenayay Etoobiya u keensanayaa. Hadda marka waxa weeye taariikh hore iyo Farmaajo la isku xirayaa. Marka madaxweyne saanu taariikhdii hore iyo wixii waddankan ka dhacay ee Soomaali dhexdeeda samaysatay oo iyadoo dhan ay iska dhex gashay, si aanu isagu eed ugu yeelan isaga kolley aniga waxay ila muuqataa, aniga dadka Soomaali ka falaqo waa ra'yi anu aan qabo, waxaan inuu isagu uu ummadda weydiisto in mandatekiis wax loogu daro, because isaga ayaa kursiga ku fadhiya.
Laakiin waa tahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay oo ku celcelinayaa in doorasho qof iyo cod ah xilligii loogu talagalay doorashada uu ku qaban karo.
Waxa weeye doorashada hal cod iyo hal qofa Soomaaliya kama hirgeli karto ilaa dastuurka Soomaaliya la saxo. Dastuurka Soomaaliyana waxaa isku haystaa Somaliland oo 60kii lagu soo biirtay oo hadda Soomaaliya ka tagtay, iyo dastuurkii hore 60kii oo burburay oo u guuray federaal. Marka annagu Somali Republic baan ahayn, waddanka caan baa ka dhashay Somali Democratic Republic oo waddanka haystay, saraakiil military waddanka qabsaday. Markaa Soomaaliya gaab baa jira. Soomaaliya dastuurkeedu wuxuu u baahay in la dejiyo heshiis bulshaa. Ma dastuur federaal ah oo koonfurta Soomaaliya keligeed qaadatay baa la sameynayaa, mise dastuur federaal ah oo waqooyiga Soomaaliya koonfur wada leedahay ayaa la sameynaya? Marka intaanu dastuur jirin oo xeerka jinsiyadda aan lagu heshiin, oo aan goob doorasheedka lagu heshiin, oo xisbiyada lagu heshiin, Soomaaliya way adagtahay in doorasho toosa ka dhacdo. Soomaaliya ilaa ay marxaladda ay kala guurkay ku jirto oo meel loo kala baxayo koonfuri waqooyi, meel loo kala baxayo federaalka, meel loo kala baxayo maqaamka Muqdisho iyo dadka Muqdisho xuquuqdooda, Soomaaliya waxay ku jiraysaa anise ila muuqata ilaa iyo 2030ka doorasho dadban.
Waa tahay Caalin, waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago anoo qadka telefoonka iyo weliba qeybta kale ee Facebooka dadka tooska noola socdana aragtidooda aan la wadaagi doono bulshada kale. Waxaan jeclahay bal marka hore in aan dadweynaha xusuusiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu furayey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, hadalkii uu ka jeediyey ee la xiriiray dhinaca doorashada iyo in dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in xilligii loogu talagalay ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Aan dadweynaha la wadaaga, kabacdi falaqaynta ayaan sii wadi doonaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhamaysto si ixtiraam leh isu dhegaysano.
Si ixtiraam leh isu dhegaysano.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh isu dhegaysano.
Madaxweynaha hala.
In maanta 50 sano kadib aada ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aad u fadhidaan, aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaro, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda ee dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jiray way dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka. Sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhabo, aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxiixay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashada. Waxaa intaas dheer, guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaynan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna. Weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabta kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynuhu uu furayey. Waxaan jeclahay inaan mar kale soo dhaweeyo danjire Maxamed Caalin. Caalin, sidaad u jeedid, madaxweynaha hadalkiisa uu cad yahay, waxaana uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah xilligeedii uu ku diyaariyey ayna dhici doonto. Maxaa beeninaya hadalkaasi oo mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda ay hayaan oo keenaya in hadalkaasi shaki laga muujiyo?
Waxa weeye, sida aad la socotid, madaxweyne Farmaajo ma aha markii ugu horreysay uu aqalka baarlamaan ka hadlay. Marka waa kalfadhigii toddobaad. Xaaladda waddankaana dee ma taqaannaa shacabka uu sheegayaa, uu leeyahay horumar baa la gaarsiiyey. Waxaa laga dareemi karaa shacabka gobolka Banaadir ku nool, shacabka Shabeellada Hoose ku nool, kuwa Shabeellada Dhexe ku nool, kuwa Hiiraan ku nool, kuwa meel kasta ku nool. Marka adduunyada deganaansho siyaasadeed loo baahan yahay. Marka deganaanshaha siyaasadeedna madaxweynuhu dareemi karaa. Duqii magaalada Muqdisho ayaa Xamar lagu dhex dilay xafiiskiisa. Amniga, amni xumada jirta iyo dhaqaale xumada jirta iyo dhibaatooyinka badanee jirta. Marka madaxweynaha, aniga fikirkan qabno ama dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, inuu madaxweynuhu khudbad adag jeediyo oo ma taqaannaa oo riyo ah, wax riyo ah oo aan la arkayn oo maajig ah maaha. Waxa weeye xaaladda Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Dagaalkii Al-Shabaab wax horumar lagama gaarin. Dowladda 4 sanay joogtay, 2017-kii hal magaalo ee hadda leeda waa xoreynay oo magaalo degmo weyn ah sida Baraawe ama Markaa ama Qoryooley oo leeyahay mataqaana waddooyin baa la furay oo baabuurtii Baydhabo ilaa iyo waxay shaqaynayaan Muqdisho, ama gobolkii Banaadir baa ma taqaannaa dadkii laga qaaday birihii iyo isbaarooyinkii oo maamul fiican baa jiro oo dadkii nabadii baa muhiimad ah oo dilkii baa yaraaday oo dhibaatooyin badanaa jira. Marka wuxuu waa doorasho, waa heshiis bulsho. Madaxweynuna wuu sheegay, afkiisu ka sheegay in de waxaa la qabanayaa 30 sano lagu qaban kara, 20 sano lagu qaban kareen. Muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashaduu ku yimidna fursad buu helay, fursaddii uu helayna way ku adkaatay siyaasaddu. Annagu dadkan arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, dhaqaale ahaan bay kaga adkaatay, amni ahaan bay kaga adkaatay, xiriir bulshada Soomaaliyeed bay kaga adkaatay. Marka waxaa la rabaa hadda inuu hoos soo dego, wixii furfuro. Soomaaliya gobolka Banaadir ma aha, gobolka Banaadir meel lagu dagaalami karana ma aha, waa meel ay beelo Soomaaliya u badan yihiin. Gobolka Banaadirna Soomaaliya oo dhan ma aha, Soomaaliya baa dowladnimada u baahan. Waxay u baahan tahay in madaxii la furfuro, la wada hadlo. Ma aha in la yidhaahdo anigu haddaan ma taqaannaa muxuu ahaa xukunkii aan haysto oo aan Villa Soomaaliya ku jiro, dowladnimadii ma dedejinayo oo ma bixinayo. Waxa weeye hadda xaaladda ay jirto 4-tii sano way dhammaatay, xaggee looga dhaqaaqaya? Wuxuu madaxweynuhu sheegay, xaggee looga dhaqaaqaya? Doorasho hal qof iyo hal codna ma dhici karto ilaa heshiis bulsho ay dhacdo.
Waa tahay. Marka aragtidaada, waa aragnay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xisbiyadii siyaasadda sida ay uga hadleen arrintan. Adigu waxaad soo jeedisay in ay mudan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakti dheeraada loogu daro. Maxaa ku imaan kara waktigaas oo ku suurtageli kara ayay kula tahay?
Waqti waxaa ku iman kara markuu madaxweynuhu waxa ka guuxayay inuu iska yareeyo oo ah ma taqaannaa dalkan Soomaaliya 100,000 oo ciidan Itoobiyana waa la keenay, 100 ilaa 36 dowladood oo Maraykan uu hogaaminayo waa la keenay, 20,000 oo AMISOM waa la keenay. Soomaaliya gacanteeda unbay isku xoreyn kartaa, gacanteeda biyo ugu dhigi kartaa. Marka Soomaalidu inay gacmaha ka heshiiyaan. Marka heshiiska hadda khilaafka jira, madaxweynaha waa in ugu yaraan 2 sano la siiyaa oo uu waxa ka guuxayana uu iska yareeyaa. Xukuumadda uu leeyahay xukuumaddeeda wax badan bay qabatayna iyo mushaharka shaqaalaha. Waxa weye dowladdiisu labadii 4-tii sano ugu dambeysay budget bay siinaysa dowladda Qatar iyo dowladda Turkigu. Shaqaalaha dowladda uu sheegayana iyo xildhibaanada marka la isku darayo ciidankaana 10,000 ma gaaraan. Marka dee 10,000 oo ninka ugu mushaar badan uu qaato $100, ka ugu mushaar badanna uu qaato $900, bajka dowladduna mataqaana markaa 2 milyan kama badnaa. Markaa 2 milyan oo Turkigu uu bixiyo ama Qatar bixiso oo dekadiisu dheertay. Marka madaxweynuhu ma dhihi karo xildhibaanada Galmudug baan mushaar siinaa, kuwa Hirshabeellaan siinaa, kuwa Puntland baan siinaa, kuwa Jubbaland baan siinaa, waddadan baan furnay, iskuulladan baan furnay, mashaariicdan baa la sameeyey, waxan baa la dhoofiyey, khayraadkan baa la qabtay. Marka waxa weye hadda Soomaaliya waxa weye madaxweynuhu waa inuu kasoo degaa meeshan siyaasadan adag ee ah nabad iyo nolol. Waddankii nabadna kama jirto, nolol kama jirto. Waa in la wada hadlaa oo haddii kale soo maaha waxay adkaanaysaa mucaaradku dowlad bay dhisayaan 2021-ka. Dee dowladdaasna waxay noqonaysaa sida Afrikada aan ku naqaanay, Koongay ka dhacday, Burundi bay ka dhacday, Ciraaq bay ka dhacday,
Laakiin taasi sooma noqonaysa marka haddii ay dhacdo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa wakti loogu daro, Mucaaradkiina ay yidhahdaan waxaan dhisaynaa dowlad kale oo iyadana dhinaca kale Soomaaliya madax u ahoo ka shaqaynaysa, fawdadii 30-ka sano lagu soo jira qayb kamida sooma noqonayso iyo in gadaal loo noqday?
May, waxa weeye madaxweynaha 2 sano loogu daraya, mucaaradku prime minister keensanaya. Waa dowladdu heshiisiina, mucaaradka keensanaya prime minister. Waxayna ka keenayaan, aniga saan qabo, beesha uu Khayra ka dhashay. Qof mucaarada la keenaya oo ma taqaannaa beesha uu Khayra ka dhashay oo xildhibaanada beesha ku jira, gaar ahaan ilaa banaanka lagama keenayo. Marka nin ay ku kalsoon bay keensanayaan mucaaradku oo maamul goboleed ku kalsoon yihiin
Macnaha waxaad ula jeedaa in kursiga Ra'iisul Wasaare Khayre uu noqdo mid gorgortan ku jira oo lagu heshiiyo.
Oo lagu heshiiya haasatan waa oo xukuumad mucaaradka iyo maamul goboleedyada mideeya oo ma taqaannaa waxaa la leeyahay xukuumaddu iyadaa soo magacaabatay madaxweynaha Galmudug, iyadaa soo magacaabatay madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan sheegaya iyadaa soo magacaabatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadaa weerartay Jubbaland, waxaasoo dhan iyadaa hadda faro kulkaysa Puntland, iyadaa Somaliland mataqaana kala ceeris, waxaasoo dhan hadda xukuumaddaa eedda la saaraya, xukuumaddaa la saaraya.
Laakiin mucaaradka inta ugu badan marka ay hadlayaan, eedda ugu badan waxay ujeediyaan madaxweynaha, ee xukuumadda iyo Ra'iisul Wasaare Khayre kama hadlaan.
Madaxweynuhu waa kursiga ee la rabo inuu ma taqaannaa uu furfurmo, waa jeeg la doonayay in la furfuro. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu fursad siyaasadeed. Waxaan Xasan bay soo qabatay, Cabdullaahi soo qabatay, Cabdiqaasim bay soo qabatay, waxaan wax la yaqaano wey. Mucaaradku hadday siyaasaddu kugu adkaatay, adduunkana way ka jirtaa. Waxa weeye hadda xaaladda ka taagan waa la socotaa Maraykanka, xaaladda Briti ka taagan adduunka. Markii laysku kaco siyaasadda waa la isku markaa Soomaaliya waa waddan dagaal sokeeye ka jiro. Wixii hadda 4-tii sano dhacay oo hadda 2017-kii xukuumaddii waxay leeyihiin, Maxamed weli wuxuu leeyahay anu xukuumaddaydii mataqaana oo kalsoonay. Xukuumaddiina isku dhafka ciidanka lama samayn, cisbitaala lama furin, deeqdii ugu dambeysay hadda Turkigu keenay way ogtahay cabaad ka socda iyo si loo cabaadayo. Marka dadku Soomaali waa dad waxgal ah. Anigu waxaan aaminsanay madaxweyne Farmaajo in kursiga loogu daro 2 sano, xukuumadda iyo baarlamaanka 2 sano loogu daro, aqalka sare 2 sano loogu daro, guddiga doorashooyinka 2 sano loogu daro, xukuumad midaysana la sameeyo. Qaabkaasaan aaminsanahay oo arkaa in degenaansho siyaasadeed la helo, Soomaaliya Somaliland wadahadalka loo furo, xisbiyada awood loo yeelo ee gobollada u tegi karaan, doorashooyin ay samayn karaan, xildhibaanadu ay fursad helaan in iyagu dib loo soo dooran karo, ay nafisaan, in ma taqaannaa confuska siyaasadeed meeshuu ka baxo.
Laakiin dhinaca kale markaad ka eegtay, waxaa haddana sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu caddeeyay inuusan doorashada soo socota geli doonin oo aad u aragtid inay xal tahay. Marka inuusan geli karin, dastuur ahaanna uu ogolyahay dastuurkii, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya dastuur ahaan, dastuurka uu ogol yahay doorashadii ayuu xilligeeda 6 sano u tegey. 6 sano hadduu tegey waa inuu qaataa eedda waxaan waddankan ka dhacay iyo doorashooyinkan iyo wax dowladdii waxaan qaban buu difaacay, isagaa wax walba difaacay, taliyaashii ciidanku bedelay, ciidamadii waa ujeeda bedelkii, maxkamaddii saruu keenay nin aan expert ahayn, bangigii dhexe ayaa kursigii ma taqaannaa bangiga dhexe waxaa si musuqmaasuqa lagu kala qaatay, waxyaalo badan. Arrintii Qalbi Dhagax baad og tahay, ee diyaaradii dhacdaad og tahay ee Itoobiya mataqana ciidamo AMISOM waddanka jirin, xaalado badan oo intuu xilka jooga ah, arrintii Jubbaland oo ma taqaannaa deegaanku isagu ka yimid iyo Jubbaland aanu wax fiican aanay dhex marin. Marka madaxweynaha haddii 6 sano fursad 6 sano la siiyey, waxa fiican inaanu gacanta waddankiisa ku gacan inuu ku burburin gacantiisa oo uu fursad siiyo. Shalay dadku si ii fahmaan, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf maruu ka tegey, uu kursiga ka tegey, fursaddii waxaa helay beeshiisu way timid, prime minister baa yimid, prime minister kalaa yimid, madaxweyne kalaa yimid. Waxa weeye eedii loo qabay Cabdullaahi Yusuf waddanka keenay Etoobiyaan iyo dhibkii deegaankiisa iyo reerihiisa kuma dhicin. Markaa sida uu Farmaajo uu fursad u siiyo beesha uu ka dhashay oo biri kursiga way iman karaan, si aanu caqabad ugu noqon oo aanu beesha guud caqabad ugu noqon oo nabadda guud aanu caqabad ugu noqon, isagu waa inuu u dulqaataa, inuu qaato, inuu mataqaano ummaddan aanu isbaaro u noqon, inay dadku waxay leeyihin kacaamaa yimid, xoogag waxbaa yimid, waxaasoo dhan qalbigooda wuxuu ku wanaagsan karaa isaga oo qaata inuu wixii magaciisa, in wixii culays oo siyaasadda Soomaaliya ka qaldamay inuu si degan kursi uga dego.
Waa tahay. Beesha caalamka oo kale oo Maraykanka ugu horreeya waxa ay soo jeediyeen in wadahadal ay furaan maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda, lagana wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sida ay ku dhici lahaayeen. Sidoo kale Qaramada Midoobe hore waxay u soo saartay in ay tahay doorashada Soomaaliya in xilligeedii la qabto, wadahadalna arrintaasi laga galo. Caalamka marka aad eegtid iyo Soomaaliya xilligan doorka ay ka ciyaarayaan in dalka Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, siduu kuugu muuqdaa?
Waxa weeye caalamku African Union waxa weeye annaka beesha caalamku wax hawl badan bay Soomaaliya ka qabatay, ama ha noqoto xagga humanitarianka, ama ha noqoto ciidamadan hadda AMISOM ee amniga la siiyo, ama ciidamada loo tababarto. Caalamku naguma qasbi karaan annaka nabadeenna iyo amnigeenna. Caalamku dadka Soomaaliyeed 10 jeerna way u sheegeen, dadka Soomaaliyeed baa ama siyaasada Soomaaliyeed baa laga rabaa inay caalamku dhowr jeer bay isku dayay inay kala badbaadiyaan. Waa ogtahay ninkii Haysom, ergeygii gaarka ahaa, oo wixii lagu eriyey wax ka xun waxaa sameeyey ninka hadda jooga guddoomiyaha baarlamaan, ninka African Union, oo yiri wixii Jubbaland ku heshiiyey beelay ahaayeen. Marka waxa weeye caalamka saraakiishoodu qaarna khalad siyaasadeed galaan oo dagaalada Soomaaliya ayay ma taqaannaa dhaleeceeyaan, ciidamada AMISOM shacabkay laayaan. Marka caalamku wax fiican iyo wax xun waa isugu leeyahay. Caalamku nabadda Soomaaliya naguma qasbi karaan, maqaam Muqdisho nama siin karaan, heshiiska doorasho nama siin karaan. Dadkii Soomaaliyeed waxaad ogtahay dhowr bilood ka hor inay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore inay wada kulmeen, inay shir jaraa'id may soo saareen. Waad ogtahay in baarlamada gole ay muddo kala xanaaqsanaayeen, haddana inay maanta ma taqaannaa uu golaha sare uu mataqaana warqad soo saaray. Marka waxaas oo dhan, waxaasoo waddanka qalalaasa ah, waxay ku xiran tahay madaxweynaha sharafta waxaa Cabdullaahi Farmaajo oo deganaansho siyaasadeed la yimaada oo ma taqaannaa meeshan ka saaray awooddan gaarka ah ee la leeyahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin baa leh, ee la leeyahay awood gaara waxa wata ma taqaannaa Khayre, la leeyahay ma taqaannaa beelo gaara ayaa ma taqaannaa lagu yahay.
Waa taa.
Marka waxaasoo dhan madaxweynuhu waa ogtay sidii qurux badnaa lagu doortay, isagaa mataqaana waddanka xukuma, isagaa mandate haysta, isagay ku xiran tahay inuu deganaansho siyaasadeed keeno, uu dadkana qanciyo, waddankana 2 sano loogu daro si uu mushkiladan waddanka taalla uu tartiib tartiib u furo oo uu dowladdana kula mucaaradkana kula heshiiyo inuu prime ministerku xaggooda ka yimaado, gaar ahaanna loo daayo xildhibaanada beesha Khayre, oo kadibna deganaansho siyaasadeed la sameeyo.
Waa tahay, laakiin dowladda dhexdeeda ayay taasi khilaaf ka abuuri kartaa, soo maha?
Haddaba khilaafku ma yaraba. Meeqa jeer baa wasiir la kala bedelay? Waa ogtay inta wasiir ee khilaaf lagu kala yidhi. Dowladdan waa dowladda ugu khilaafka badneed, taliyaashii ciidankaa la bedelay, ma taqaannaa waa dowlad dhowr jeer bay waa ogtay wasiirro isdacweeyey. Marka dowladdani ilaa hadda wasiirka arrimaha gudaha meel kuma ogin, wasiirka arrimaha dibadda meel kuma ogin, wasiir ganacsiga meel kuma ogin. Waa dowladda ugu wasiirada badan leh, 68 wasiir bay leedahay, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iska daa. Marka waxa weeye aniga se ila muuqato iyo dadka aan fikirkan ka iibinayo, mucaaradku waa inay dulqaad yeeshaan, xukuumad dulqaad yeesho, waa in deganaansho siyaasadeed la helaa. Arrinta Hirshabeelle oo aan la dhammaystirin, Galmudug la dhammaystirin, Koonfur Galbeed la dhammaystirin, Jubbaland la dhammaystirin, Soomaaliya Somaliland la dhammaystirin, xafiiskan madaxweyne Farmaajo kama tegayo. Waa in Farmaajo fursad la siiya, isagana waa inuu shuruud lagu xiraa ah inaanu musharax ahayn, inaanu xisbi nabad iyo nolol aanu wadan, inaanu dadka isaga beeshiisa fursadda siyaasadeed leh aanu cadow ku noqon, inaanu beeshiisa dhibaatayn, inaanu beelaha Muqdisho jooga aanu dhibaateyn, in arrintii aan qabiil loo bedelin, inaan la dhihin Maxamed Siyaad Bari, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa isku Maxamed, waa isku Mareexaan, waa isku magaalo. Waxaasoo dhan inay ummadda ka baskoodaan oo isagu uu gorgortan gentleman ula yimaado si aanay dadka propagandada wada ee dagaalada sokeeye wada fidmadayaasha ah aanu, because dagaalkan dagaal ka xun baa lagu socda oo ah dagaalka Al-Shabaab oo waxgaradkeeni laayay, oo aqoonteeni laayay, oo waxbarashadeeni laayay, oo waddooyinkii xiray. Marka dagaalkee galnaa? Ma dagaalkii waxaan galnaa siyaasiyiinta mise dagaalkii saxda ahaa ee Al-Shabaab? Marka Soomaali dagaalka Al-Shabaab, dagaalka faqriga ah, dagaalka cudurka ah, dagaalka dhaqaale xumada ah, dagaaladaan xallino oo kan siyaasadda aan ka heshiino.
Waa ta.
Kursigan waa meerto, fursadda.
Waa ta. Haddii ay dhacdo oo lagu heshii waayo oo in wakti loogu daro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo raalli ay ka yihiin xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, sidoo kalena ay dhacdo in dowladdii wakti loogu daro oo baarlamaankii ay isla qaataan, laakiin mucaaradkii ay arrinta ay ka soo horjeestaan, maxaa dhici kara?
Waxaa dhacaya rabshadaha badanaya, ma taqaannaa madaxweyneyaal badan ismagacaabaya. Wixii aan ku aragnay dee Galmudug, wixii aan ku aragnay Jubbaland, wixii aan ku aragnay wixiiba dadkan isma dhaamaan. Intii aan ku aragnay Jubbaland iyo intii markaasaa hadhowna beesha caalamku leedahay ha la iska horkeen labada madaxweyne, ha la iska horkeen labada prime minister. Wixii arrimihii aan ku aragnay maamul goboleed baa dhacaya. Taas way muuqataa. Waxaasaan dhicin in laga hordegaa fiican. Shalay waad ogeed, waad ogtahay doodii kululeed Ma taqaannaa gol Galmudug iyo intii madaxweyne ismagacaawday iyo intii Jubbaland socotay iyo intii Koonfur Galbeed socotay iyo ma taqaannaa xaaladihii adag ee doorashada Puntland la geliyey. Marka waxa weeye Soomaalidu waa inay khaladaadkii shalay wax laga bartaa. Waxa weeye 30 sannadood nf is nf, ilaa Cali Mahdi, ilaa Caydiid, ilaa Allah naxariis, ilaa iyo waxa weye daba socdeen. Waa in kursigan loo arkaa very simple. Waxa weye hadduu waxa weye Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, dhanka ra'iisul wasaarena wuu ka noqday, madaxweyne wuu ka noqday. Intaa in ka badan darajada ugu wanaagsan buu Soomaaliya ka soo noqday. Waa ninkii ugu horreeyey. Marka hadda wax uu kursi ugu sii dheganaa ma jirto. Waa inuu fursad hel uu weydiista ummadda Soomaaliyeed, uu xafiiska si sharaf uga tegi karo oo 2 sano uu weydiistaa isagoo caddaynaya inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, ummaddan u sii shaqaynayo.
Laakiin taas waxay hor istaagaysaa muwaadinimadiisii ahayd iyo dastuurku wixii u ogolaa in 2 sano oo laba door oo isku xigta la dooran karo, soo ma?
Dastuurku 10 jeer waxaan ku iri already half baa loogu daray. Anigu waxaa dad isaga waxaaba la siinaya 2 sannadood. Meeshu hadduu doorashada hadduu hawl qaban lahaa oo wax wanaagsan samayn lahaa oo mushkiladan ay dhici lahayn, dee 2 sano waa la soo dooran lahaa. Ee haddaanu hawshii qaban, maxaa see laba Afrika loogu daraa?
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma is leedahay arrimahan waxaa soo farageli doona caalamka, oo sidii Soomaalida markii horeba dad badan siday aaminsan yihiin in caalamka weli uu gacanta ku hayo oo aysan dowladda Soomaaliyeed si rasmi u madax banaanayn, in caalamka uu go'aan ka soo saari doono ah qaabka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda ay noqon doonto?
Caalamku xagga siyaasaddu naga soo faragelinaya markay hadhow doorashada la dhaafo, hadday laba maamul ismagacaabaan, gobolka Banaadir, Muqdisho laba madaxweyne laga magacaabo, caalamku markaasuu leeyahay heshiiya. Markaasuu caalamku inaanu caalamku mar kasta dowlado iskhilaafsan weeye. Dowladaha ma taqaannaa Chineska iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo Ingiriiska iyo caalamku isku si Soomaaliya mu arko. Marka annaga maadaama riskiga caalamka aanuna soo faragashan oo Kenya iyo Ethiopia hadda ay na kala fikirka yihiin oo khatar ay nagu yihiin, qaarna ay doonayaan inay ma taqaannaa baddeena qaataan, qaarna ay biyihii webiga nagu gumaysanayaan oo leeyihiin haddaa biyaha webiga iga xiran, haddii kale dekadiina siiya, oo dhibaat oo ciidamadoodii qaar ay Ethiopia iska soo gelayso. Caalamku inuu annaka gacanta nala soo galo 30 sannadood buu heerkaana gaarsiiyey. Marka mar kasta madaxda Soomaaliya waa inay caalamka fogaataa. Haddii kale caalamku wax hadda ka socda Libiya, wax hadda ka socda Yemen, wax hadda ka socda Ciraaq, wax hadda ka socda Afghanistan, caalamku inuu sii kala baabi'iya waxa noo tari maayo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Danjire Maxamed Caalin oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa falanqeynayay Danjire Maxamed Caalin. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.